Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaas Cabdi Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkeyga ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kaleto, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo kamid ah muuqaalada hore aa uga daawan jirteen channelkan. Asxaabta ku cusub iyo asxaabta hore noola joogtaba, dhammaantiin muuqaalada waxaan idinka codsanayaa inaad like wada saartaan sanaysaan, oo like haddaad saartaan waxba idinkama dhibayso, anigana waxba iisoo kordhinaysaa. Marka like-ta ku badiyo, qof walboo fiiriyo muuqaalka intuusan gudaha u gelinin like-ta iska saaro, waa codsi. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaa, waan idinkugu soo bandhigaa muuqaalo ka turjumaya magaalada Muqdisho, muuqaalkeeda dhabta ah, sida ay u taalo, sida ay u horumarsan tahay, dhaqdhaqaaqeeda, ganacsigeeda sida uu u socdo, dhismaheeda sida uu u socdo. Muuqaaladaa soo bandhigoo dhan waxay dhaxalkal u yihiin magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Sidoo kale degmooyin cusub oo degmooyin horey u jiray laakiin aan ballaarnayn inta ay la ekaadeen, macnaha saaxadooda ama sida ay u ballaarteen, dhismaha ka socda, qiimaha boosaska la kala iibiyo, kuwa bannaan iyo kuwa dhisan, sidoo kaleeto guryaha inta lagu kireeyo, waxyaabo badan oo aan is iri dadkaagana waa uga faa-iideyn kartaa, wadankaagana waad uga faa-iideyn kartaa, waad macnaha waxaad ka dhigi kartaa muuqaalo dhaxalgal ah ee la daawado mar walba, iyo marka wadanka uu hormaro sidaan si ka ballaaran uu usii hormaro, muuqaalo aada loo xiiseeya noqon doonaan, taariikh ahaanna keyd bay u geli doonaan. Taabaan is iri maasha Allah, aad baad igu taageerteen oo aada iigu duceysaan. Ducadiina waa shayga keliya ee aan niyadda ku dhisto. Mar walba oo aan arko dad ii duceynaya ee i jecel, awoodeydaa sii ballaarata. Waxaan kusii dhiiradaa inaan muuqaalo intaan kasii tayo fiican ama ka ballaaran ama warbixino kasii ballaaran warbixinada hadda aan idin siiyo inaan idinla soo wadaago. Sidoo kaleeto niyaddaa ii degta, waxayna niyadda iigu degtaa qofku shaqa hadduu qabto, shaqada uu qabtay asagu ayadoo ay ka go-an tahay qofkan shaqadiisa inuu ka miro dhaliyo, haddana haddii lasii taageero, uu karbihiisa dad ka helo taageeraya, ku dhiiragelinaya, u duceynaya, dee niyadda usii qaboobaysa, horumar iyo wuxuu kusii tallaabsanayaa inuu wax badan qabto. Aad baad umahadsantihiin. Waxaad mar walba igu sii dhiiragelisaan, ha ka quusanin, ha joojinin. Wad biidni Illahi alkariim waan wadi doonaa magaalada Muqdisho intay jirto anigana aan noolahay, muuqaaladan way jiri doonaan biidni Illahi alkariim. Muqdisho bis ma ahan, waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim maraan fogeyn inaan gobolada Soomaaliya oo dhan sidaan oo kale taariikh uga reebo. Shukran lakum. Muuqaalkan maanta waxaa ku eegi doonaa degmo kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, degmooyinka hore oo qadiimiga ah, laakiin dhulkeeda uu ballaartay, magaalooyin cusub laga sameeyey, laga hirgeliyey, hawo macaan, jawi qurux badan leh ee la yiraahdo Kaxda. Kaxda muuqaalo hore idinka tusiyey qeybta tuuga ama labaadka. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qeybta koowaadka, sida ayadana ay u taalo iyo qiimaha dhulkeeda uu marayo, sida wadooyinkeeda inta ay la eg yihiin. Xaafado kamida baan ku eegi doonaa muuqaalkana. Waxaan taakanka ku saari doonaa ama aan kusii socon doonaa jidka laga aado xaafado badan ee ka tirsan koowaadka, Dhakaajo, Barkulan iyo xaafado badan. Nala daawada, nala socda, fideogana like-ta ku badiya, waayo inta aad ku daawanaysaan oo like haddaad saartaan waxba idinkama dhibayso, anigana farxad bay ii tahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa wadadii 30-ka ee degmada Kaxda. Degmada Kaxda muuqaalo hore oo idinka tusiyey baa jira, kanna insha Allah muuqaalada hore uu kamid yahay, laakiin muuqaalada hore meelihii aad ku aragteen maahana, meelo ka duwan baad ku arki doontaan. Dhulkan laamiga ah ee wadada saan u saaran qiimihiisa, sida aniga hadda dalaalka aan ka wareysto uu sheegay, waa 100 iyo wixii loo gaaro. Maba la iibiyaba oo waa naadir. Haddana hadiiba iib uu noqdo, qiimihiisu 100 kama yaro. Qof markaas qiimo ka yar iibiyan in la helo macquul waayo, waa aniga sida warbixinta la iigu sheegay. Adinka laakiin qofkii dhul raboo kaleeto, horaan idinkugu sheegay, erguu dirsanayaa, meelo badanuu indha indheynayaa, waxyaabo meeshaan dhismay inay ku socoto oo meel dhismaysa ay tahana waa wada arkaysaan. Qiyaas baan idin siinayaa, laakiin ahmiyadda aniga aan idiin soo bandhigo oo guulaha la taaban karo, miraha la taaban karo, waxa ugu muhiimsan ee aad inta ku aragtaan waa dhulkii muuqaalkiisa inaa aragtaan.
Qiimahan idiin sheego wuu ka badan karaa, wuu ka yaraan karaa. Taa dalaalka iyo wixii ehelkiina ah oo dhulka idiin iibinayo baa ka wada hadlaya. Laakiin aniga waxaan idinka haqabtirayaa ama baahidiina aan ku daboolayaa inaad aragtaan dhulka muuqaalkiisa, sida uu deegaan u yahay, jidadka dhexmara, taa inaa aragtaan. Wadadan wadada Rawdaa la dhahaa, waxay tagtaa beerta liinta. Beer liina waxay ku taalaa ishaada ma qabata meel ah oo aada u fog. Meeshaa aadka u fog anigu ma gaarayo. Jidkan cabirkiisa waa macquul in la degan yahay uu deegaan yahana sidoo kale waad aragtaan. Wuxuu ii sheegay ninka dalaalka oo aan ka wareystay, wadadan Rawdo markaa soo gasho ee aada xaafadaha dhankan adi magaalada xoogaa ka fog aada timaado. Horta qeybtan waxa waaye koowaadki. Kaxda waxay leedahay qeyb labaad oo muuqaalada horoon idin tusinayay labaadkay ahaayeen kan, laakiin koowaadka waaye. Jidkan iyo wixii dhinacan ka xiga horteena iyo dhankeena bidixba waxa weeyaan koowaadki. Dhulkan cabirkiisu waa 20 20. Qiimaha la iibiyo hadda dhulkan oo kaleeto wuu yaro jaban yahay, 20, 25, 15, xitaa dhul sideedaha ku jira. Waa aragtaan muuqaalka markaan bilaabay kadib 2 daqiiqo 57 sakin iyo adi 3 daqiiqaba iska leh baan soconaa xawaaro ah. Laamiga 30-ka markii laga soo bilaabo ilaa meeshaan intaas yarta ah magaalada u jirto, lacagteedu aada uma badna, waa adi lacag 30,000 ka hooseyso. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin 30-ka maxaa ka wadaa, 40-ka maxaa ka wadaa? Shilin Soomaali 40,000 iyo 30,000 walaal inaan dhul lagu iibinaynin waa ogtihiin. Aniga 30 markaan idin idhaahdo ama 40 idin idhaahdo ama 8 aan idin dhaho, doolar baa lagala jeedaa. Shilin Soomaali 40,000 iyo 80,000 adeeg xitaa laguma doonto, oo waxa waaye waxay goosaa adiga bocoro iyo yaanyo iyo moos. Waxaas lacag buuran ma aha. Lacagtaan idiin sheegayo waa doolar. Dhulkan hawadaa iibinaysa, waad aragtaan hawadiisa, jawiga ka jira ayadoo xilli kuleel ah lagu jiro, dhirtiisu xitaa inay iska cagaaran tahay, caradaa nadiifka ah ee bacaadka ah inuu haysto. Dhulkanoo dhan, Daarusalaam ha ahaato, Kaxda ha ahaato, Dayniile ha ahaato, degmooyinkan magaalada ka yara baxsan waxa lagu iibinayo waa hawada. Ahama shay waa hawada. Wadadan Rawdaa la dhahaa saan idiin sheegay. Jid jaay oo waxaa mara weyn. Hadda waxaan imaanay iskoos weyn, waad ujeedaan iskooskan aan imaanay. Horay haddaad u baxdo dhulku waa raqiis, waa ka jaban yahay. Dhankan hadda aan idinkugu aadinayo ee midigne waa dhanka qubuuraha loo aadayay. Dhul 8,000-aha laga helaa, 7,000-aa laga helaa, 5,000-aa laga helaa. Sida la iiga warbixiya waa wadadan dhulkeedu aada uma buurna oo qaali ma aha. Marka aan dhankan kale soo aadno, dhankeena bidix baan u leexanaynaa oo wadada ah. Wadadan wixii bidix ka dambeeya meeshaan hadda aan joogno, gaarigaas wixii dhankaas ka xigo koowaadka weeyaan. Isla wadadan hadda koowaadkay ka tirsantahay dadku yiraahdaan oo koowaadka waayo ku dhahayaan, laakiin wadadan waxaa la yiraahdaa Rawda oo magacaasi ayadu iska wadataa. Wadadii 30-ka ee waxaan kasoo leexanay Kaxda. Waxaan soo marnay jidka 30-ka ilaa iskooskan laga imaado, dhulka sida uu u yaalo, inta uu deegaanka ka yahay, intuusan ka ahayn. Kala barkaan markaan soo gaarnay dhulkaa hore koronto way gaarsiisantaha, waa aragtaan meeshu baadiyo duura ma aha. Saasay tahay lacagtiisu ma buurna oo ma weyna, way yaro jaban tahay. Waqtigii dee 1000 iyo waxaas la gadaya dhulna waa laga tegay. Maanta haddii aan ku iraahdo dhul $1000 iyo waxaasa, waxaan malaynayaa dee magaalo haddii laga baxo, baadiye laga baxo, duur cidlaa la tago, wax ay aad ku noqonayso aan loogeyn macquul. Laakiin dhul nuxur leh ee sharcigiisu saxan yahay waxa weeyaan maanta 5000 dhul ka yar ma u malaynayo inuu jiro. Hadduu jiro oo aan arkana waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin qaarkiin waxay yidhaahdaan dhul 1000 iyo 2000 noo soo raadi. 1000 iyo 2000 Oo isqabqabsi ku jira, waxaa kaaga fiican waxaaga inaad wax ku darsato oo wax saxa aad ku gadato. Waxaan soo aadnay xaafadahan la yidhaahdo Dhakaajo iyo Barkulan iyo aagas. Waad aragtaan degmadan waxa Ilaahay uu ku maneystay hawo iyo caro nadiif ah. Caradan marna waxaad u maleysaa caramaanyo, marna waxaad aragtaa inay caro gaduud caadiya tahay oo wax wasaq ahna aynan kaasoo raacaynin. Waa masjid meeshaan aa aragtaan. Xaafadan deegaan waayo oo meel aan deegaan ahayn ma aha. Dhulka xaafadahan hadda dhulka mar walbuu wado saan u saaran yahay waa qaali, ha ku xisaabtaminina, waa qaali, wuu ka lacag badan yahay dhulka aan wadada haysanin oo aan jidka ku jirin ee suguntada iyo teersadii wixii ka dambeeya ah. Xaafadahan ilaa xaafadahaas aa u socona laga gaarayo adiga waa wixii ka hooseeya 30, 25 dhul eh, dhul 20, dhul 15, intaba waa laga helaa. Subxaan Allah, hawada iyo neecawda iyo cimilada Ilaahay uu ku maneysto wadankeenane dee wax laga sheekeyn kara ma aha. Maxaan idin xasuusinayaa marka, almuhim waa inaad dhulkaaga hooyo maal gashato, ama soo noqo ama ha soo noqonin, taa aday kugu xiran tahay. Laakiin wadanka hormari, dhaqaalihii aad banki ku shubi lahayd ama meel kale aad gelin lahayd asaga gasho, ku fiirso, ku ilaasho. Maalin aan maanta ahayn ama kuley adduunyadu inkastoo lagu wada yahay marti oo mar la baxaya aan la ogeyn, haddane waa keed adiga meel kuu yaalo, waa xoola adiga leedahay, ama ha lagaa dhaxlo ama adigaba u noolaaw ee beri wax ku qabso. Muhiimaddu waxay tahay inaad dhulkaaga hooyo maal gashato, inaad dhulkaaga hooyo hormariso. Taa aan ka wada shaqeyno biidni Illaahi alkariim. Dhulkan wasaq ugu imaan maysid, cimilo kulul ugu imaan maysid, ma ugu imaanaysid dabeel iyo boor iyo siiga baxaysa. Waa hawadaas nadiifka ah oo maanta dhanba boor ma aanan arag, xooliyaan u soconaa. Wasalaamu calaykum